ናይ ህዝቢ ቃልሲ እምበር ናይ ከባብነት ቃልሲ የብልናን። ናይ ከባብነት ቃልሲ የብልናን። ዋሕሲ ህዝቢ ትግራይ ቃልሲ የብልናን። ዋሕሲ ህዝቢ ትግራይ፣ ዋሕሲ ህዝቢ ትግራይ፣ ዋሕሲ ህዝቢ ትግራይ። TPF ሓይሊ ሰላም ትግራይ፣ TPF ሓይሊ ሰላም ትግራይ። ንሕና ንሃለና፣ ንሕና ንሃለና፣ ንሕና ንሃለና። ኣዶ ትግራይ፣ ኣዶ ትግራይ ኣይትነብዕን፣ ኣይትነብዕን። ኣየኹ ትግራይ፣ ኣየኹ ትግራይ። ሓራ ክነውፅኣ ኢና። እንዳ ክስቶ፣ እንዳ ክስቶ ነጥፍኦም ኢና፣ ክንድምስሶም ኢና።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo aad u cakiran, diyaar garow dagaal oo halkii ugu sarraysay gaadhay. Muuqaalka aad daawanayseen waa xogaga TPLF oo u diyaar garoobaya dagaal guluf colaadeed oo aad u ballaaran oo lagu qaada Addis Ababa, laguna qabsado xukunka dalka Itoobiya mar kale. Waxayna ciidamadu samaynayaan diyaar garow heer sare ah. Saraakiisha ayaa dhiiri gelinaya cutub kasta, sargaalkiisa ayaa kula dardaarmaya ama ku dhiirigelinaya ama ku wargelinaya inay isu diyaariyaan guluf colaadeed oo lagaga xoroobayo gaajada, go'doonka gobolkaasi Tigray ka jira lagaga xoroobayo ayuu sargaal kasta guutadiisa kula dardaarmaya. Tigray waxay heleen hub aada culus oo casri ah oo xukunka dalka ay u arkaan inay ku qabsan karaan. Meesha Addis Ababa ay ka soo gaadhayso farriimo farxad gelinaya. Tigray Addis Ababa waxay ugu dirsadeen sirdoon badan bay u dirsadeen oo TPLF qayb ugaha ayaa maanta Abiy Axmed laabtu garaacanaya, Tigrayna xogta siinaya. Debretsion tallaabadu ku dhaqaaqay iyo maaragtayay nooca uu wax ku wado waa wax Addis Ababana laga ogsoon yahay. Arrinta Debretsion laga maagan yahayna waa miduu ogsoon yahay, xaqiiqda dhabta biyo kaba dhibcaan waa. Sidoo kale TPLF waraaq ayay soo saartay ay ku leedahay ay caalamka horta waraaqda ayay ku saabsan tahay. Waxay dhaheen Itoobiya way burburaysaa, Itoobiya way burburaysaa, ciddii ka nixi iyo ciddaan ka naxaynin, ciddii jecel iyo ciddaan jeclayn, iyo ciddii wada joogga jecel iyo ciddaan wada joogga jeclaynaya, middana way kala socotaa. TPLF waxay sheegtay inayna dib dambe xukun Addis Ababa uuna gobolkan uga talin doonin, gobolkan Tigray inuun uga talin doonin, ayaguna dowlad madax bannaan ay noqonayaan, dalka iyo qowmiyadaha kalena ay dowlado madax bannaan noqonayaan. Waan dul istaagaynaa sida ay ayagu dowlad ku noqon karaan. Garanay ayagu hadday dagaal dowladda la garaan oo ay xooggooda ay meel ku maraan wax la gartay, qowmiyadaha kale sidee ku noqonayaan dowlado? Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dhulkii lagaga soo duulay ee militariga Itoobiya weerarka ka soo qaadaya iyo dacmu sariic isla socda inay dhagta ku dhufatay kana saartay tuuladii ugu dambaysay inay qabsatay, aynana jirin meel militariga Itoobiya iyo dacmu sariic oo dambe ay kaga soo duulayaan dalweynaha Suudaan. Eritrea hubka iyo ciidanka waxay ku diyaarisay gudaha deegaanka Tigray, ayaguna waa reedi baa la yidhi. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa akhyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xogaga TPLF diyaar garowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Dabaabaadkii bannaankaa lasoo dhigay, droniskiibaa bannaanka lasoo dhigay. Saraakiishii ayaa askari kasta ama gaashaanlo kasta, shaaliqo kasta, kornayl kasta, alibaalifle kasta, guuta wasta kasta, rijminti kasta waxaa loo diyaariyey nooca weerar iyo jidka ay ka galayaan Itoobiyada kale. Sidee wax ku socdaa gobolka Tigray? Muuqaalka aad hor kusoo daawateen waa saraakiisha TPLF oo roondooyin samaynaya, guutooyinka xeryaha ku jira, kuwa furimaha ku jira ayaa dhammaan loo tegayaa.
Waxaa lagu wargelinayaa dalka iyo deegaanka Tigrayba inay badbaado u baahan yihiin. Marka hore waa in deegaanka Tigray uu seef noqdaa. Marka labaad waa inaad u istaagtaan sidii xuquuqda Tigray ay u heli lahaayeen. Waa inay dalka Etoobiya ee maaragtay cadowga inagu noqday aan meesha ka saaro. Sagaalku wuxuu yidhi Etoobiya waa cadow buu yidhi, shacabkeenna iyo innagaba cadow bay nagu tahay, inayna wada disho dunidayna dhaafisa ayay doonaysaa buu yidhi. Laakiin rag rag baanu nahay buu yidhi. Ninku dilaya inaad adu disha maxaa diidi? Ninkula dagaalamaya inaad la dagaalanta maxaa diidi? Nin raba dunida inuu ku dhaafiyo inaad dunida dhaafisa maxaa diidi? Waxuu diiday inaad diidda maxaa diidi? Tigray halkaasay taagan yihiin. Ciidamadii Tigrayga heerkii ugu sarreeyey ayay gaadheen, heerkii ugu sarreeyey diyaargarowga ayay hadda waqti xaadirkan marayaan. Gobolkooda lama dul mari karo, lama geli karo. Hawl culus ayay Tigray qabteen. TPLF waxay ku dhawaaqday inuu dalka Etoobiya burburayo, dunidoo dhanna way u sheegtay, caalamka dhanna waraaqay u dirtay. Say Etoobiya ku burburaysaa? Waxay sheegeen inay dowlad madax bannaan noqonayaan, inay dowlad madax bannaan noqonayaan, dalkuna uu kala tegayo, qolo walbana dowlad noqon doonto. Siday ku noqon doonaan? Sidayse dowlado kale ay ku noqon karaan qoomiyadaha waqti xaadirkan la haysto aan ka midka annaga, aan ka midka nahay annaga? Sideen ku noqon karnaa dowlad maadaamay TPLF tiri dalku waa burburaya, qoomiyad kastana dowlad bay noqonaysaa? Nacam ha nicin, jeclow ama ha jeclaanin, Etoobiya way kala tegaysaa, way kala tegaysaa bay TPLF caalamka toosa ugu sheegeen. La garay iyagu waa nimankaa dagaalama, waa nimankaa hadda deegaankooda xorta yahay, waa nimankaa doonaya inay dowlad noqdaan iyo inay dalka la dagaal galaan oy dib u qabsadaan, labadaa kala dooranaya. Laakiin qoomiyadihii kale say ku noqonayaan? Dooda taagan waa taas. Ayagii la garay oo hadday xuduudkooda soo xidhaan oo haddii mar kale lasoo weeraro ay dhagaha ka garaacaan oo lagaba quusto oo ay dowlad dhistaan, dunida ay la jaalantigareeyaan, wax diidayaa ma jiree. Kuwa kale ay leeyihiin dowladay noqonayaan, dalkuna waa burburayaa. Sidee isu qabanaysaa? Aan idinka dabageeyo TPLF siday wax usoo bandhigtay. TPLF waxay tiri dalku waa burburaya. TPLF waxay rabtaa inay ku duusho Addis Ababa fasti, inay Addis Ababa ku duusho. Ko inay xukunka laga caydhiyo Abiy Axmed, inay xukunka laga caydhiyo. Markii xukunka laga caydhiyo Abiy Axmed ee xukunkii ay qabsadaan, qoomiyad kasta ayagoo dalka ayagoo u sarreeya waxay doorasiinayaan waxa ay doonayso. Soomaaliya maxaad rabtaa? Etoobiya miyaad rabtaa adoo daacad u hadlaya, mise dalka inaad ka go'daad rabtaa oo dowlad gaara ahaato? TPLF sidaa aynala maanta oo caalamka u sheegtay. Hadday dhahaan dowlad gaaraan rabnaa oo inaan Etoobiya inteeda kale ka xorowno, xuduudihiinni away? Xuduudahana waa mehebla dhag ku wareejiya. Saraakiisha Tigrayga yaa tegayay meeshaas, waxay ku wareejinayaan xuduudaha, ilaashada xuduudihiina. Oromoy, ma Etoobiyaad rabtaa mise dal gaaraad rabtaa? Dowlad gaaraan rabnaa, wakaa xuduudihiini, dhag go'a. Cid kale, Binshaangulow, Wallaytoy, Canfaray, qolo walba waa loo yeedhinaya. Etoobiya Tigray baa saareen, waxaan anu sameeyey maaha. Tigray baa waraaqda u dambey soo saaren, waxay ku sheegeen inuu dalku burburayo, qoys kastana dowlad gaara noqonayo. Markii su-aasha lasii weydiiyey waa in xukunkan la ridaa, arrintan waxaa lale Eritrea ka dambaysa. Ninkan Gabraziona wuxuu ka mid ahaa jamhaddii TPLF ee waqtigii Meles Zenawi 1991-dii horraantii xukunka ka turtay Mingiste. Asagii ninkan Eritrea haysta Asiyaas Afwarqalno isku jamhad bay way isla socdeen. Maalinkaa heshiis ayaa baa jiro dalkan Etoobiya in la burburiyo, dowlado la noqdo. Tigray dad cawaana oo la maamuli kara ayay u yimaadeen, sidaasayna Etoobiya 30 sano ku dhawaad ku haysteen. Kadibna ayagii bay dib ugu noqoto, dib loo halaagay. Maanta ayay door bidayeen inay dalkii kala geeyaan, ayaguna dowlad gaara noqdaan. Muhiimad waa intaasu, wax kaloo jira male. Sidoo kale Suudaan waxay sheegtay inay deegaankii ugu dambeeyay Etoobiya kala wareegtay iyo Dacmu Sariic oo iswata inay xuduudkooda xaqiijiyeen oo maanta seef yahay, cagtana ay mariyeen ciidankii Etoobiya iyo kuwii Dacmu Sariic ee Etoobiya ay taageeraysay. Militariga Suudaan.
Waxaa lale Eritrea uu garabsanaya, lale duqeymo ayuu iska horreysiinayay. Howlo waaweyn ayaa taagan. Eritrea iyaduna diyaar ah isbeddelka Etoobiya ka dhacaya. Gebi ahaan bay khiyaari barnaamijka intaasa kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.